Hay-adda lagu magacaabo APD ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay shirka wadatashiga mashruuca dib u eegista caafimaadka ee ay hay-adani ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Shirkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada dowladda Jubbaland, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah iyo madax ka socota hay-adaha bahwadaagta la ah hay-adda APD ee iyadu shirkan qabatay. Ajandaha ugu weyn ee shirkan loo qabtay ayaa ahaa in hay-adda APD ay soo bandhigto waxyaabihii u qabsoomay tan iyo 1dii Janwari oo uu mashruucani bilowday, waxyaabaha u qorshaysan in ay qabtaan ilaa inta laga gaarayo Disembar 2024-ka, iyadoo sargaal lagu magacaabo Kamaal oo ka socday hay-adda APD uu sharaxaad dhinacyo badan leh ka bixiyey howlihii baaxadda lahaa ee ay soo qabteen tan iyo bilowgii Janwari. Ugu horeyn waxaa shirka furay Cabdixakiin Sheekh Xuseen, agaasimaha waaxda qoyska iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka dowladda Jubbaland.
Shirka wadatashiga dib u eegista mashruuca ay hay-adda APD ee ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. APD waa hay-ad wada shaqeyn la leh wasaaradda caafimaadka, weliba mashruucyada ay bixiso, mashruucan life savingka ay ka taageerto UNICEF oo aad uga shaqeeya deegaanka Jubbaland. Waxay naga caawiyaan saddex xarun oo fixed ah oo ka mid ah Wamo Health Center, Olympic Health Center iyo Suuqa Cawska, iyo afar outreach oo lagu gaaro meelaha aan la gaari karin oo xarumaha caafimaadka aan ka furnayn oo ayadana ay ka shaqeeyaan. Ka wasaarad ahaan, hay-adda APD shaqada iyo wada shaqeynta wasaaradda ee la leedahay waa mid aad iyo aad u fiican. Xogta iyo wasaaradda qorshaha ay hay-ada dhinacan service deliveryga ay soo gudbiyaan hay-adda APD waa mid aad u fiican. Waxyaabaha ay inta ay joogaan sanadka January, mashruucoodu wuxuu bilowday January ilaa iyo hadda oo bishii sideedaad ah, shaqo fiican ayay ka qabteen Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa hawsha quruxda badan ay ka qabtaan Jubbaland.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ah, sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada oo shirka ka hadla, ayaa tilmaamay muhiimadda mashruucani u leeyahay bulshada. Waxa ayna madaxda hay-adda APD ka dalbadeen in ay sii wadaan mashruucan oo ay tilmaameen in bulshada uu waxtar u leeyahay.
Jasaakallah. Inta dhimanna way og yihiin, waa dalkoodii iyo dadkoodii, cidna u mari mahayaan. Inta dhimanna waxaan rajaynaa inay dhammaystiraan. Waxaan leenahay nin waliba inuu dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo waxaa weeye waa wadaninnimaday ka mid tahay. Waa mashruuc aada u wanaagsan. Weliba hadda xanuunku wuu badan yahay, aad iyo aad buu hadda xanuunku badan yahay. Ilaahay dadka caafimaad ha siiyo. Marka howlgalayaasha waa lafdhabartii dhalinyarada tihiin. Annagu haddee dalka idinkaa future-ka hadda maanta idinkaa jooga dalka waxa loo qabto.
Darayaa arrin uu xildhibaanka ka dhawaajiyey, sida umulisooyinka uu ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa in la adkeeyo qeybahan haweenka ee gudniinka fircooniga sameeya, in lagu daro MCH-yada oo loo sameeyo guryo u gaar ah, laguna wacyigeliyo haweenka caruurta keensado, in lagu wacyigeliyo oo ay jiraan in MCH-yadana gudniinka lagu sameyn karo in la sameeyo. Ayaan hay-adda qeybaha kala duwan ee ka socda inaan ku dhiirigeliyo aan rabaa in meeshaas laga bilaabo gudniinkii fircooniga ahaa sida lagu joojin lahaa eena goobahaas la geeyo, sida hadda umulisooyinka uu ka dhawaajiyey xildhibaan Shire. Waana soo dhaweyneynaa. Haweenkii haddaan nahay aad baan ugu dhib qabnaa oon u baahan nahay in meel kasta 10 guri gudahood in la geeyo MCH, waayo xaafadihii way kala fog yihiin. Hadda sida aan waxaan deganahay New Kismaayo aan deganahay. New Kismaayo waxaa ku yaala, sidaan u malaynayo, isbitaal. Isbitaalkaas iyo xaafadda aan deganahay aad bay u kala fog yihiin. Caruuro yaryaroo umulo ay wataan, kuwa xanuunsanay wataan. Marka waxaan rabaa in qayb qaybo MCH-yada loo badiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay shirka wadatashiga mashruuca dib u eegista caafimaadka ee ay hay-adda APD ka wado magaalada Kismaayo.
Laakiin weli lama arag maanta dhiirin waxay ku dhiiratay hay-addan APD, hay-ad kusoo dhiirato. Macnaheedu waxay tahay marka wax badan oo la qarinayo inay jiraan ayay la macno tahay, hay'adaha kale ay qarinayeen inay jiraan ay la macno tahay. Waxaan rabaa inaan fariin u faro hay'adaha kale oo anaa ugu faa'iidaysanayo maanta mediahan.
Hay-ad kasta ee gobolkani ka shaqeysa waxaan ka rabnaa waxay qabatay inay soo bandhigtay sida hay-addan ay usoo bandhigtay. Waxaan ognahay bay soo bandhigtay hay-adduna ku ogeen inay qabatay, annagoo daba taagnayn oo og waxay qabatay og bay haddana soo bandhigtay oo sida ay lahaydna usoo bandhigtay. Waan kaga mahadnaqaynaa, waana ku baraarujinaynaa.
Ugu dambeyn, xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed iyo xildhibaan Cali Cabdiwaaxid oo ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa shirka ka hadlay.
APD way mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa NGO-gii ama hay-addii ugu horreysay nala soo wadaagta xogtan oo runtii mashruucii ay wadeen, intay wadeen, wixii usoo qabsoomay iyo wixii carqalada ay la kulmeen ayay noo soo bandhigeen. Marka runtii waxaan isleeyahay waa hay-addii ugu horreysay oo nala wadaagta xogtan. Waxaana leeyahay marka hay-adaha kaletana way inay ku daydaan, ay soo maraan waddadii APD ay martay si ay usoo bandhigaan intay hawshii ay ku jireen, waxay qabteen iyo waxa qabsoomay. Taa wuu mahad celinayaa.
Presentationkii lasoo jeediyey iyo xogtii hay-adda APD ay soo jeedisayna waan arkaynay. Wixii commenti ah looga baahnaa iyada hadda kama warbixintooda wixii ka maqnaana guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada sheegay. Annaga waxaan keliya hadda aan microfoonka u qaatay, waxaan rabaa inaan idhaahdo APD shaqo fiican bay qabatay. Shaqada fiican ay qabatay waan ugu hambaleynaynaa. Wixii ka dhiman ee hadda la tilmaamay ee hay-addan in xog dhaba laga hayana waa looga baahan yahay, hadda looga fadhiyaa guddoomiyaha iyo dadkaas maaragtay baarlamaanka u qaabilsan baa noo qaabilsan in hay-addu caqabadaha hor yaalana ay soo gudbiso, wax lagala qabto. Waxa iyada gudaheeda looga baahan yahay ee warbixinteeda kusoo darta looga baahan yahay tirada shaqaalaheeda iyo qeybka waxay kala yihiin iyo waxyaaba ay qabanayaan in meesha iyada ay soo bandhigaan looga baahan yahay waa laga rabaa. Waan u mahad celinaynaa wixii shaqa ay qabatay.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.